Wax dhibaato ah oo yacni shacbigu wada dareemo ma aanaan ogeyno, mana aanaan maqli jirin. Mar keliya baan aragnaa inay wax naga hoos kaceen, laakiin nabad wax ka qiimo badan oo dadku noolaan karaa ma jiro. Nabad unbuu dadku ku noolaan karaa. Ee berigii horena sidii saajinu sheegay aanu isku ahayn USB aanu laisku kaayo odhan jiri, oo markii beeshan dhexe la garan waayey 60kii, odayadii aan soo gaadhnay ay noo warrameen, ay beeshan laba faraaqyo kala yeelatay, xisbi SLA iyo xisbigii NUFT. Ee labadii xisbi ay eegeen ayaa la yidhi, bal horta labadeednu aynu isku biirno oo aan tala gaarno. Gol Khaatima meesha la yidhaa ayaa lagu qabtay. Waxaa lagu aasaasay xisbigii USB d baa lagu aasaasay. Gabadhii rayda ee aroortiina samaynaysa dharka tolaysay, galabtiina furfuraysa ha noqonina, oo waxaad dhisteen inaad hagaajiseen ha iska xumaynina, halkaa un hore ka sii socda. Maantana waxa meesha fadhiya inaan anigu ugu weynahay baan u malaynaya. Awalan, iyadoo aan sidaa idiin wada salaamayo, awalan waxaan ka xunnahay haddii shacbigii Somaliland aanu nahay oo adraaftiisii maanta halkan ay ku dhan tahay, shaqaaqadaa ka dhacday Laascaanood ka dhacday waa dhibaato si yaroo dhib yaruun hoosteenna uga kacday. Marnaba intaa ay wax dhaceen muddadaa bisha laga joogo intii ka horreysay wax dhibaato ah oo yacni shacbigu wada dareemo ma aanaan ogeyno, mana aanaan maqli jirin. Mar keliya baan aragnaa inay wax naga hoos kaceen. Dee mar walbana rag baa, zaman walba rag baa xalliya oo jooga oo Ilaahay iyaga talada u dhiibay oo xalliya. Waxaanay ku xalliyaan islaax iyo nabad ayay ku xalliyaan. Waxaan ku baaqaynaa awalan oo bulshada halkaa maanta iskugu timid oo dhan ay ku baaqaysaa waa nabad iyo nabad. Waxaan ku jirnaa bishii xurmada lahayd ee afartii bilood ee xurmada lahaa ee Rajab tii u dambaysay baynu ku jirnaa. Caawa ama habeen dambe waa maalintii micraajka ahayd ee weeye, waana bilihii xurmada lahaa ee dhiiggu xaaraam u ahaa in dhiigga la daadiyaay oo xaaraamta ahaa. Ina ciddata shuhuur cinda Allahi 12 shahra fii kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatun xurum. 4 biloodoo xurmale baa ku jirta. Wax raacsan weliba falaa tadlimuu fiihina anfus, dulmi ha samaynina bilahaas, islaaliya. Dunuubta way libinlaabantaa, sida khayrkuba u libinlaabmuu dembiga la galaano bilaha u libinlaabmaa, xataa ay ka gaadhay diyada qatliga ay ka gaadhay haddii qofku xaramka uu wax ku dilo ama sokeeyihiisii maxramka ahaa uu dilo ama bilaha xurmada lahaa uu dilo, dheeraad baa diyada la bixiyaa, wax dheeraada yaa la raaciyaa, oo intii hore ee kolka hore u ahaa bilaha xurmada le in baa la raaciyaa oo ku dara la yidhaahdaa dhiiggaasi wuxuu dhacay bilihii xurmada lahaaye. Marka in horta la isxakameeyo wey, dowladduna ay isxakamayso, shacbiga reer Laascaanood walaalaha iyaguna ay isxakameeyaan. Dowladda waxaan si gaara leenahay, iyadoo iminkaba wararka aanu la soconno, inaanay dowladdu hub waaweyn isticmaalin marnaba, shacbiga ayaan loo qaadin kaari iyo madfac ayaan loo qaadin, iyadoo gacan shisheeye ay soo gasho maahe oo ciidanka iyo dalkuba halis ay galaan maahe. Sidaa iminkaba noo muuqatay warka ku qaadanay in dhowrdhowro shacbiga la dhowro. Waxaan si baaqa ugu jeedinayaa dadka shacbiga walaalaheena ee Soola. Horeba anugu waan uga hadlay oo waxaan khudbadaydii hore ku yidhi dib ugu noqon maayo, laakiin nabad wax ka qiimo badan oo dadku noolaan karaa ma jiro. Nabad unbuu dadku ku noolaan karaa. Waddankeena dharaartii lasoo galay 91kii, inta kale haddaan la eegin, lixda caasimadaha waaweyn siday mid waliba maalintii ahayd waa la garanayaa. Maantana siday mid waliba u nuurayso ee ay halka ay marayso waa la arkayaa. Waxa lagu gaadhay waa maxay? Waa nabadgelyo ayaa lagu gaadhay, nabad baa lagu gaadhay. Haddii nabadii halkaa lagu gaadhay haddana dib ha loo burburiyo la yidhaah, waxay noqonaysaa tacab khasaar buu noqonayaa. Waxa aayad Qur'aani ay tilmaamaysaa: walaa takunuu kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaathan. Marka waxaa jiri jirtay baa la yidhi gabadh maskaxda waxoogay yar dhanaayeen, markaasaa dharka ay tolo tidhaahdaa aroortii, galabtii markay tahayna kala daadiyo furo bay tidhaahdaa. Taajiradna way ahayd. Markaasaa laynoogu mahmaahayaa oo Qur-aanku inoogu tilmaamaya oo laleeyahay gabadhii rayda ee aroortiina samaynaysa dharka tolaysay, galabtiina furfuraysa ha noqonina, oo waxaad dhisteen inaad hagaajiseen ha iska xumaynina, halkaa un hore ka sii socda. Marka waxaan leenahay dadka shacbiga way ka muuqataa 91kii laga soo bilaabo wixii ka dambeeyey, gobol waliba halkuu gaadhay iyo tacmiirta halkuu gaadhay waa la arkayaa. Waa taa adduunku maanta uu yani inagu kamanaayo ee marka lasoo qaado duwala Afriqiya, haba laynagu daro kuwa yaryar, haba laynagu daro kuwa fuqarada ah, laakiin koobiinu ka nahay nabadgelyada kooba laynoogu tilmaamaa. Maanta ayaa arrintaa dhacday, yaanay inaga carshi xumaynin.
Marka waxaan halkan baaq uga diraya anugu si gaara dadka walaalaha ee reer Laascaanood ee berigii horena sidii Saajinu sheegay aanu isku ahayn USB aanu laisku kaayo odhan jiri, oo markii beeshan dhexe la garan waayey 60-kii, odayadii aan soo gaadhnay ay noo warrameen, ay beeshan laba faraaqyo kala yeelatay, xisbi SNL iyo xisbiga NUFT, ee labadii xisbi ay eegeen ayaa la yidhi bal horta labadeednu aynu isku biirno oo aan tala gaarno. Gol Khaatimo meesha la yidhaa ayaa lagu qabtay. Waxaa lagu aasaasay xisbigii USB d baa lagu aasaasay. Si yaroo gaaraanu iskugu dabqan jirnay ilaa dowladdii Siyaad Barre, Xamarka la isugu yimaado iyo meel walba kolka la joogo qoladeena USB da iyaanu odhan jirnay. Marka taariikhdeennii maanta haynaga xun, sida Saajin sheegay, waxay ahayd in xagga Booramaa loo qaxaya. Reer Sool arrintaasi kama soo fiilin, waxay ka soo fishay waxaa social mediaha laga sii daynayo ee faafinaya iyaa dadka qaxiyey, wax iyaga gaar ka soo baxay maaha. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay baaqa ah bulshadii halkaa joogtay oo dhan ay soo wada jeedinayso, idinkuna baaqaa qaata. Laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Islaaxa bayna annaasku waa wax ugu qiimaha badan adduunyada ugu qiimaha badan weeye ee Ilaahayna dadka au ku ilaaliyo. Walaalahayo, waxaan noogu baaqaynaa nabadgelyaanu ugu baaqaynaa. Waxaan leenahay waa dalkiinnii, la idinkama laha. Intaa shaqaaqada yar ee dhacdayna waa in maxay hayday la xallin karo, miiska nabadda lagu xallin karo. Nabadgelyaduna sida beeca, haddaad wax iibinayso qofka ama guurka, mucallaqna ma noqdaan, mu'aqatna ma noqdo. Beeca iyo guurku ma noqdaan 5 maalmood baan alaabtaa waan kaa iibiyey, 5 maalmood ka bacdi laa, mamnuuc weeye. Islaaxuna waa sidaas oo kale. Shuruud laguma xidho sulxiga iyo heshiiska, wasulxu khayr laguma xidho, wax shuruuda laguma xidho, mutlaq buu yahay oo saasuu qofka u qaataa. In idinkuna nabadda maxay ahayd aad qaadataan. Intaasoo bulshada ay idiin soo jeedisay. Bisha aan ku jirnaana waa bishii xurmada lahayd, weliba waa maalintii Isrihii baan joognaa, caawa ama habeen dambe ah. Waxyaabaha nabigeena Maxamed ahaa la tusay waxaa ka mid ahaa masrihii kolkuu dhulka la marinayeyna calaamado waaweyn baa la tusay, samada kolkii loo dheelmiyeyna calaamado waaweyn baa la tusay. Waxaan idinka sheegayaa dhulka waxyaabihii la tusay waxaa ka mid ahaa, waxaa halkaa uu arkay oo la tusay nin maqas afkiisa lagala jarjarayo oo dad nin halkaa la joojiyey oo tuqradu shifaahum bimaqaarida min xadiid kulamaa quridat caadat kamaa kaanat. Dad maqas lala dhacayo, debnaha lagala dhacayo, mar alla marka debintaa la gooyo haddana way soo baxaysaa. Markaasuu yihi: "Maa haaulaai yaa Jibriil? Waa maxay dadkani?" "Haaulaai khudabaau lfitna," buui, waa kuwa balaayada ka baana buui, waa kuwa af Soomaaliga la yidhaha balafajaas la yidhaha wey. Waxaa kaloo haddana mar labaad la tusay god yar yar oo aad u yar oo uu ka soo boodayo dibi weyn uu ka soo boodayo. Markaasuu yihi: "Maa haadaa yaa Jibriil? Kana waa maxay?" buu yihi. Markaasaa wuxuu yihi: "Kaasi waxa weeye waa ninka weyn ee qiimaha leh ee la eegayo ee kelmadan qiimo lahayn ku hadla, ee hadhow dadka isagana uu ku murugoodo, dadkuna ay la wada yaabaan. Afkii uu ka soo baxay hadalkii, mana ceshan kara hadalkii." Marka walaalayaal, waxaad yeeshaan dhan walba, haddii shacbiga weyne Somaliland ay tahay dhammaantiiba, si gaara hadday tahay walaalaheenu maxay Sool hadday tahay, iska ilaaliya dadka balada ka baanaya ee balafajaaska ah, iska ilaaliya. Dad intii aan ahayn idinka aan ahayn oon reer Sool ahayna oo Laascaanood gobolkiisa aan ka soo jeedina, talada yaanu idinla wadaagin. Halkan waanu uga ducaynaynaa garaadada. Annagu haddaanu culimmada nahay, masaajidada nafteeda in laga baaqo weeyi. Odayadana waxaan leenahay arrintaasi ha loo guntado. Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala nabadgelyada shacbigii Somaliland. Intan maanta waxay matilaysaa shacbigii Somaliland oo dhan bay matilaysaa. Waxaa intaa shacbigaasi ay baaqaa ay jeediyeen ee ay nabad baan ku baaqaynaa ay leeyihiin, walaalaha iyo waxaan nuu soo jeedinaynaa iyaguna inay nabadda qaataan, in wixii ay tabanayaan ay tirsanayaan miiska wadahadalka lagu dhammeeyo.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.